Calaykum arday, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Darsigan waa darsigeeni 20aad. Waxuu ka mid yahay casharadii taxanaha ee ku saabsanaa luuqadda Ingiriiska aynu kusoo post gareyn jirnay platformyada uu leeyahay Cilmi Academy. Maantana waxaanu baranaynaa 14 erey oo lid isku ah ama opposite waxa luuqadda Ingiriiska lagu yiraahdo. Antonymna waa la dhihi karaa. Antonyms iyo opposite waa isku micno. Antonyms waa erayo lid isku ah, opposite iyadana waa la mid. Tusaale, wiil, gabar, okay, fadhi, istaag iyo wixii la midka. Ereyadaas ayaynu baranaynaa. Ereyadan ayagana waa la mid, waxay kala yihiin maaragtay opposite ayay isku yihiin. Midka koowaad waa attack. Attack waxaa waaye weerar. The soldiers attacked the enemy. Ciidankii waxay weerareen maaragtay cadowga. Attack waa weerar. Defend waa difaac. Wataa maqashaano, hebel waa defender, hebel waa difaac, yani xagga dambe goosha ayuu difaac ka yahay, ama qofka kusoo weerarana iska difaacdid, waxaa la yidhaahdaa defend oo ah iska difaacid. Ereyga labaad waa deep. Deep waa gudaha, hoos. Shallowna, okay, dadka biyaha yaqaano, dadka webiyada yaqaano, webiga wuxuu leeyahay meel mool ah, meel yacni biyihiis marka aad gashid ay ku laqayaan, aadna ay u hooseeyaan. Dunka sare yacni inaad gaartid ma sahlana. Qeybna waxaa waaye bajalaq, ama waa qeybta hore ee webiga laga galo ama badda laga galo. Biyahooda maaragtay ma ku qarinayaan, way dhulka way u dhow yihiin. Haddii aad dhex istaagtid, waxaa laga yaabaa jilibka inay kugu qabtaan ama calooshii, wixii lamid ah. Marka deep waa markay mool ka tahay badda gudaheeda, aad bay mool u tahay, it's deep. Shallowna waxaa waayo zaa'id maaragtay mool uma ahan, oo haddii aad dhex istaagtid dhulka waa soo taaban kartaa. Ereyga saddexaad waa heavy. Opposite waxay isku yihiin light. Heavy waa culays. Okay, heavy waa culays. Wax markay culus yihiin, this is very heavy, it's hard to carry or I cannot carry it, ma qaadi karo. Light waa fudeyd. Okay, heavy waa culays, light waa fudeed. Light waxaa kaloo loo isticmaalaa iftiin. Okay, iftiin. Haddii iftiin loo isticmaalo, oppositekiisa ama lidkiisa wuxuu noqonayaa dark oo ah mugdi. Ereyga afraad waa ancient. Waxay lid isku yihiin modern. Ancient waa wax hore, waa waa hore, zamani, ama wax waa hore ahaa, saban hore. Modernna waa casri. Okay, ancient waa wax hore, modernna waa casri. Ereyga shanaad waa agree. Agree waa isku raaceen waay. Wax markii laisla aqbalo ama la isku garto ama isku raaco ayaa la yihahdaa agree. They have agreed to go to Nairobi. Waxay isku raaceen ama isku afgarteen inay aadaan Nairobi. Disagree waa maaragtay dadka markay wax isfahmi waayaan ama isla garan waayaan ayaa waxaa la yihahdaa disagree. Way isaga hor yimaadeen waay. Okay, way isla garan waayeen ama way yani wixii go'aankii ay qaateen way isku khilaafeen camal. They have disagreed, way iskhilaafeen. Busy. Busy waa mashquul. Busy as b waa mashquul. Busy waa mashquul. Qofka markuu aada mashquulsan yahay waxaa la yihahdaa busy. I am busy, I cannot go to town today. Aad baan u mashquulsanaya maanta, magaalka ma aadi karo. Idle waa firaaqo. Qofka markuu firaaqo yahay ayaa waxaa la yihahdaa idle. Maahmaah waxaa jirta luuqadda Ingiriiska dhahaysay, "An idle's mind is a devil's workshop." An idle's mind is a devil's workshop. Qofka dee marka uu firaaqo yahay, maskaxdiisa waxyaalo badan oo xunxun baa kusoo dhacayo ama shaydaanka ka faa'iideysanayo. Okay, ereyga toddobaad ee ugu dambeeyo waa arrive. Arrive waxay lid isku yihiin depart. Arrive yimid waay. Okay, he arrived at 10 p.m. Wuxuu yimaaday 4 saac oo habeenimo. Arrive waa imaansho. Depart waa bixid. He departed, the car departed, or departure time waa waqtiga bixidda. Arrive waa imaansho, depart iyadana waa bixid. Cashirkeen inta ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day.